Marka koowaad, horta waddankeenna maalin dhaweed waxaa ka dhacay qarax xun Soobe, dad badan ayaa ku dhintay oo Soomaaliya. Marka waxaan jeclahay opportunity-ga inaan ka faa'iidaysto dadkaas, inaan wixii dhintayna Ilaahay uu naxariista janno siiyo, inta noolna Ilaahay uu caafimaad siiyo. Waa ka xunaha waxa waddankeena ka socda. 3 o'clock, 4 o'clock aniga Nicimo aabeed socon jirnay. Weligan qarax ma arag, dhib ma arag. Ma taqaannaa, isbartiibaan aadi jirnay. Horta Nicimo aabaheed one of the legends Soomaali waay, Aweys Arbo Musa. He used to play for Horseed, one of the best team in Somalia, and he played for national team. Yeah, so I really tell you that he was one of my legends. Number two, Hassan Aadan Samatar is my legend. Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Baraf iyo dhaxan iyo roob waddanka waa ku maray, heesihiisaan oo dhegaysanaya. So that's my number one legend. Waxaa jooga dad saaxiibadaya. 15 minutes only isiiyeen, laakiin waan dheeraysanaya, shaqadii maaha. Dad badanoo saaxiibadaa jooga oo meel kastoon tago ila socda, waxaa ka mid ah Cabdullaahi Amiiko, ninka halkaa fadhiya, Bashiir Geelle, waxaa ka mid ah Mahad, waxaa ka mid ah MJ. Marka dadkaas meel kastoon taga igama haraan qaraabada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkay Sulub iyo ma taqaannaa Vitamin oo meeshaan ugu soo dhaweeyey. Eventskan oo kaleeto wax loo baahan yahay ummaddeena, ma taqaannaa, inay isku timaado, dhalinyarada inaan tusno inaan ma taqaannaa aan leenahay community iyo wax fiican oo waddanka la sameeyo. Number two, waxaa kale jira dad Soomaaliya badan oo ku guuleystay doorashada waddankan Maraykanka. Ayagana waxaan leeyahay congratulations. I'm telling you, America is our home. United States. Meel kastoon joogno kama tegayno. Aniga 40 years aan joogaa. I've been here 40 years. I was trying to stay only 2 years to go to college, go back home. I ain't going nowhere. I'm telling you. This is my home. Five children ay ugu dhalatay. I have eight grandchildren born in the United States. So where I can go? Nowhere. So this is the best country we can live. So we have to accept that. Jokeskaygaan galayaa. Waxaa ka mid ah, ma taqaannaa, saaxiibka Bashiir Gelle. He is here. Cayaaraha wuxuu qaban jiray Columbus, Ohio. Waa ka shubay nabadii nolol ka shubay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay, "I'll be back." Waxaa kaloo jira nin Sandheero la yidhaahdo. Magaciisa waa sheegaya aniga hadduu wuxuu rabaa i qabsado. Waa MJ qaraabadiisa. MJ dad badana waddanka joogaan aqoonin, waa dan iyo ilmaadeer yihiin. Waa true story. Allaana wuxuu sameeyey, ninkaan taxi waday waxaa la yidhi, "Warniyo, taxiga haddii gadaal lagaa taabto ka cararayna baabuurka." Basooladu malayaa bas magaalada, ma taqaannaa, Buckhead meel yidhahdo, waa nin iyo naag madow ka soo raacay. Saasoo Allaana u socdaan meesha stadiumka Olympic lagu qabtay 1996. Meeshaas waxoogaa ghetto waa. Meesha markuu maraa naagta dhabar ka taabatay, "Yo, you gonna stop that." Exitkan ka baxay dhigirta inay tiraahdo. Saaxiibkaa farti ku riixday, exitku ka baxay, baabuurka ka degay. 85-ka, 85 South Atlanta airportka loo socdo, sideed lane waa hal dhinac, sideed ka sideed lane, baabuurtii dhex orod. Saaxiibkaa bareega laga qabtaa, derbigu ka booday, askar waa naagtaan fari ku qabatay. Ninka la socda waa cabsan yahay. "Hey James, the cab run away," tiri. Waa true story. Ee ka kac meesha. "No, leave me alone." Waa nin cabsan. Ninkii waa kacay, baabuurkii leexshay. MJ adeerkiis waa. Ninkii baabuurkii leexshay, meel kaniisaduu dhigay. 911 waa. Helicopter la soo kiciyey. Baabuurka waxaad arka meesha yaalla. Waa loo yimid ninka, waraankana gaarigaaga $800, saacad, taleefon, wixii dhan lagala baxa. Waa naag far ku taabatay deed ninka. Marka waxaa kaloo jira, ma taqaannaa, maalin dhaweyd horta qoladii Arsenal, dadaan aqoon Arsenal Soomaaliya, qolada Al-Shabaab waxaa laga saaray Beledweyne. Sababta looga saaray mataqaanin? Sababta looga saaray 5,000 oo qof oo macausleeya abaarkushuud lagu soo daadisay.
Marka soo taasay macawisley macawisay qabaan, macawisley ka bitay bardana ma qabaan. Waa true story. Nimanka Al-Shabaab waa yaaceen, qaarna nolosha lagu qabto. Marka hadda waxaan u baahnay waxo iyo Ceelbuur inaan ka saarno, 5 kun loo diraa u baahana. Ayaduna waa true story. Soomaalida, Louis Farrakhan hadda kor wuxuu yidhi black Americanka markay college gelin, internetka meel kasta ku jirtaa, before they start to college sida saan u socdaan, iskoole ka baxayaan, college bilaabaya, saan u soconaya. Waa true story. Soomaalida waxaa waaye nin miskiina arkaysaa, ma Maraykan u joogaa ama wuxuu joogaa Yurub, Soomaaliya tagaya, xildhibaan noqonaya. Waa nin taraagley ama tagsiil ahaa, college weligiis ma dhigan. Soomaaliya tagaya, xildhibaan noqonaya, 5 sano ka bacdi Turkiga guri ka dhisanaya. Ninka shalay miskiinkaasaan u socday asoo saan socda arkaysaa. Bal u fiirsada, waa waddan Ilaahay meel kale u wado. Marka waxaa kaloo jira, horta waxaa jira, aniga waxaan ku soo koray xukunkii kacaanka. Soomaalida rag badan oo saaxiibadiina waa joogaan. Waxaa Xuseen Dheeraa ka mid ah. Weligaan dhibaato ma arag. Waddanka nabadu ahaa. Soomaalida hadday nabad heshaan, dadka fiican bilaadan ma jiro. Waxaa jira nin Quluxiya la yidhaahdo oo feerka cayaari jiray. Xaafadda waa noo boodin jiray. Hodanaan deganeen meesha waxaan deganay waa beri diyaaradaha ku dhici jireen. Xaafadda soo maraya ninkan boxer beenbeen shugmaan cadaanta u saaran uu leeyahay. Ninkan Quluxiya waa leeyahay, islaamaha waa yaqaana, buujimeysta waa ka leexda, ka leexda, xaafaddaa looga leexan jiray. Maalin dambe saaxiibka bas basaskii marshibiyada isbartiibay markaan aadayno, basasku soo raacayna, adoo iska fadhi ku haray, waraa kac, waraa buujimeysta waa looga kacaya. Ninka Mike Tyson miya asaga? Bas maalinta dambe inuu luujala lagu qaban jiray meesha bintuno tababaray afeerka lagu qaban jiray. Madaxdii dhan oo joogta shanta sano kale sare kacaanka, Siyaad Barre, Cali Samatar, Allah naxariisto kulligood, mataqaanaa Cali Samatar iyo Xuseen Kulmiye iyo kulli dadkii oo wada fadhiya. Afeerkii quluxyaa la keenay, annaga waa sacbinayna quluxya qolox waa marka Carabta, Jaamacadda Carabta, feerka igaar gaaban oo Ciraaqi ah quluxya gacan u taagano, gacanta fiirsa kana lagu dhuftay, daanka waa soo noqon waay. Waa sheeko runinoy. Saaxiibka quluxiya waxaa la qalay, geela la qalay, walilaa quluxiyata ka samata bixi. Maalin dambe madaxweynaha khudbeeyey, annaga daana dhisnaa, daan ma jibina kulaha. Feer Soomaaliya waa laga mamnuuca. Taasna waa true story na hore. Waxaa kaloo jira mid waxaa la yidhahdaa qaraabada ah OJ. Maanta waa la gelaya OJ, wadankooda waa taqaanaa, Jigjigu joogano. Ninkaan beebisul Hargeysa u yimaada waa sulb ah, Cagjar, Cagjar ilmaadeeriisa. Cagjar waa taqaana, keliga shanaad ninka madaxda ka awa. Ninkaan Hargeysa yimaadaa bas beebishtar waaye, gabar kale xiran barta oo reer Hargeysa. Gabadhii bas ninka waa iska guursatay, shan ilmood u dhashay, gabar aad u fiican waay, talka iyo dadka u fiicanta. Soomaalida alano hadda, laakiin dhaqanka hore gabadha ma furi kartid unless ciddaada approval ay ku siiso. Marka gabadha fiican waa lagaa celinayaa. Ninka maalintan buu yimid, wuxuu yidhi gabadhaa waa furaya. War hadda sababtaa ku furaysa noo sheeg. Aabaheed iyo walaalaheed iyo dadka dhan ay u fiicanta. Saddex arrin baan anigu ku furin buu yidhi. Maxay tahay saddex arrin? Kulaha marka guriga soo galo waa igu soo orda, waa isushumisaa, waxay tirahdaa xabiibi, xabiibi. Aniga xabiibi, xabiibi lama yidhahdee, Warsama dheeraa la yidhahdaa kulaha. Taas midda labaad kulaha, mar alla marka cuntada soo gurto, Soomaalida dadkii hore waa yaqaaniin, waxaa waaye hablaha masaakiinta waa la abuse garan jiray. Nimanka cuntada loo guraya wax yar digsi ku raabanaysaa, laakiin hadda inoo iyo waa la ilbax, waa lasla cunaa cuntada. Saaxiibkaa kulaha cuntada marka soo gurto qaadiir bay la soo gelaysaa, sugi maysa hambadayda. Maxaa hambadaa la sugaa? Eedaa cuntada karisay. Dad saddexaad aan ku furayo waxaa waaye kulaha habeenkii markaan xaajoonayno gacan bay daf soo igula soo kulaha, sugi maysa, anaa iska godlana kulaha. Waa true story. Koo kale sulba adeerkiisana muxuu sameeyey? Waa America ka dhacda, qaraabada ina hooyo. Waxaan waa wax dhaqankooda, romantic maahan. Xaaskiisa waxay tirahdaa markuu baxaya, "I love you." "I know, I know," uu ku leeyahay. War "I know" maxay tahay? "I love you too, baby," buu yidhaahda.
Qaraabada vitamin hadda waa la gelaya, vitamin miday qaraabo yihiin. Waxaa dhan waa true story, been idin sheeg maayo. Vitamin miday qaraabo yihiin. Wuxuu sameeyey $500 u haysta. Odaygu waa stingy, waa gacan adagi. Ilmo dhalinyara oo adeer u yahay shacaada rabay. Odayg waa diida marka, waa ilmaha waa ku booday. Odayg marka markuu qayalaayo gabdhuhu jecel yahay. Laba gabdhood oo reer magaala u soo direen. Odayga geesaha laga galay, xoogaa yar salaaxay, 500-ii laga furtay. Odaygi hadhow ilmihii weydiiyey, wakaa 500-ii laga qaaday. Aniga wax meeni sheega kulaha, markaan qayalaayo sadaqadaa ku fiicanaa kulaha. Maxaa sadaqaa? Ma ashta sediga waa kama sheega. Ashta long time ay ugu dambeysay. Ashta laftiisa waa laga hadda. Anyway, mid waxaa jira dadka aalow dhaha, waa taqaaniin, dad badan aqoonin Buulibarta dadka dega, dad badanaa dego. Marka kuwa aalowayaasha waxay maqleen isbaaro. Qoradii kaleeto Buulibarta u badan, Beledweyne u badan ayaa isbaaro ka dhigtay, isbaaro dhigtay. Baabuura soo maray, baabuur yaraa soo maray, baabuurkay baarteen, saacadihii lacagta ka goosteen. Haddana baabuur yar kala soo maray, saacadihii ka goosteen. Baabuur anatres jida soo maray, aashta ayaa wataan baabuurka. Baabuurka Xamaru ka Xamar wuxuu ka yimid Gaalkacyo, Xamar u socdaa. Nimanka xabadii ku qabteen darwalkii baabuurka, lacagtii iyo wixii dhan ka goosteen. Baabuurka dhaqaaq mutu rimoorka ma jiidanayo, rimoorka mar dhaqaaq, rimoorka ku qabteen. Yaa wada, yaa dhaqaaq ku yiri? Rimoorka waxay maleen baabuur kale. Nimanka ashti waxay dhaheen, war dhegeyso, baabuurkan annaga jiidayno, waxaa Xamaran wadnaa. Adig baa jiidayna alla qabe. Ha, annaga jiidayno. Lacagtii u celiya, feeraha bani jabay qaata kulahaa. Baabuurna jiidaya u malaya. Kuwa kaloo aalowe waxaa la sameeyey. Horta waxaa waaye ninka joogaa laiga sameeyey aniga. Dad badana joog ka sameeya, anigana haddii laiga sameeya inaan sheego waayo. Ninka la yidhahdo ha noolaato ayaan le waa taqaanin ayaa waa la weydiiyey, waxaa nina wataan muxuu u imaan waayey Yurub, uu imaan waayey London iyo Yurub, muxuu imaan waayey? Ayagoo badan waxay dhaheen mataan si maan u ahaa kulaha. Marka Maraykanka wuxuu ku galo dhaa baasaboorka dheeraa, madooba dheeraa, kii weli haystaa kulaha. Maalana soo baxayo baasaboor waraxa ma shaqeynaa la tagaa leeyahay. Asaga ma oga Reagan waagu joogay inaan against Reagan aan fooday, oon u fooday Walter Mondale ninkii la dhihi jiray. Marka waxa waaye Maraykan waa trap, ninkii galaa kama bixi karo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waqtigaa igu yar, marka waa mahadsantihiin. Thank you.